Madaxweyne, ku soo dhawoow taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhawoow.
Intii taliyaha iyo waxqabadkiisii iyo guud ahaan waxqabadka booliska Soomaaliyeed ee muddadii dhoweyd waxaa si fiican uga hadlay wasiirka amniga. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wax badan oo intaas dheer uu ku daraya ma jiraan, laakiin boolisku runtii weligiiba hooyada waxaa la yidhahaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Xadaaraddii ilbaxnimada marka sidaas ayay ku muteysteen. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan, waayahan dambe isbedelada iyo horumarka iyo waxqabadka ka muuqday ciidanka booliska Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad ididiilo u leh, lagu farxo, abuurtay kalsooni badanna. Runtii aad ayaan raalli uga nahay hawsha iyo duruufaha beryihii dambe ee waxqabadka iyo dadaalada ka muuqday guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Macnaheedu ma aha meeshii ugu dambeysay inaan gaarnay, laakiin meeshii aan joognay waa ka soo dhaqaaqnay, waa koraan usii soconnaa, in yaraa noo dhiman. Dadaalka iyo xowliga hadda dadaalka lagu wadana haddii lagu sii wado, meel aad iyo aad u sarreysa ayaa booliska Soomaaliyeed uu gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna adeega booliska u hayo ay in badan ku naaloon doonaan. Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarkaa inaan u xisan rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya ee dhalinyarada soo gelaya aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkana laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado, heer jaamacadeed, heer masters degree, heer BA qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Dhalinyarada saraakiisha ah ee kusoo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhoweyta xafladdii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen. Inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaanku irahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambaysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii waa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daahday, darajada maxaa la ii siin waayey, ina doodu ahaata maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysid, waxqabadaa tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bereed haddana dallacaysaa, laakiin dallacaadaasi waa inay ku timaadaa waxaad qabatood ku mutaysatay merit. Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii kabtankii, wixii waa dham waqti intaasoo sano ma aha. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay waay? Haddaadan waxba qabanaynin dee muxuu ahay, maba dallacad iska dhaafay, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan Adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday, nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta, asluubtaa idinkula jirta, waa laakiin roolka amniga dadweynaha si gaar ah adiku idiisa. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeyaa, laakiin qofka muwaadinkaa magaaladan degane caawa seexanaya amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa. Runtii waa ku ammaanayaa waana ku hambalyaynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid a dhiiranaan la'aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran laayahay. Marka runtii waa ku ammaanayaa taliya Sulub inuu waxyaabo badan oon hore loogu dhiiro jirin inuu ku dhiiraday. Meeshii ciidanka booliiska Soomaaliya soo kabashadiisa waa isu soo taraysay, taliyaba taliyu waxbuu kusii darayay kii uu laakiin meeshuu ugu yimid isaguna in badan inuu kusii daro runtii oo aad iyo aad wax raalli looga noqdo ah. Boolisku cimrigiisuna waa la garanaya intuu jiro, laakiin sanadahan kale, sanadahan dambe ee duruufuhu ay jireen, maalin walba meeluu soo marayay, taliyihii joogaba meel buu sii gaarsiinayay, waxbuu kusii biirinayay waxba. Waana sidaa sida keliya ma jira hal taliyo waqti inta yimaado ciidamada ciidan ka mid ah cirka gaarsii kara, laakiin meeshii uu joogay ma ka waday, intee in la egow ka waday, waxaa la isku qiimeynayo waa intaas. Taliya Sulub runtii meeshii ugu yimid ciidamada waa ka dhaqaajiyey dhinac walba, hadday tahay qalab, hadday tahay dad, hadday tahay maxaanku irahdaa maamul, hadday tahay muxuu ahaa infrastructureka ciidamada. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliiska, u sheego: dhalinyaro, waxa dagaalama ee amniga suga qoraga ma aha, qoraga ma aha, bastooladda, qoraga, maxaanku irahdaa machine gunka abakankii kale, tiknikada maya, ma aha. Waxa amniga sugaahay waa qof, qof waaye, qoraga ma aha. Qofkuna waa inuu niyadda san, caqliga suuban, dadaalka muxuu ahay fiican, u diyaarsanaanta, daacadnimada oo uu xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisu qabo. Inahaasoo dhan iyo ina kaloo badan markay isku tagaan qofka ay ku duxaan, waa markaas marka amniga uu sugmayo, shaqada uu qaban karaana ay shaqa rasmi a noqonayo. Sidaa hooyadii ciidanka qalabka sidoo dhan aad u ahaydeen, ciidanka xoogga dalka markii la aasaasayey saraakiil booliisa lagu aasaasay, waa la garanaya. Ciidanka labaad uu kusoo xigu ah ciidamada muxuu ahay amniga ee maamul goboleedyadana hadda dhismahoodu socdane, sidaasoo kale ayaa saraakiil badan oo maxaan ku raha booliska Soomaaliyeed yaa iyaguna lagu dul dhisayaa oo hayo oo indha u ah oo macalimiina oo khubrad u ahay. Beryahan dambe waxaa badnaayoon arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka kasoo wareegayo oo booliska federaalka usoo wareegaya. Sax ma ahan. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan muxuu ahay booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaanay ahayd. Laakiin hadda waxaad umalaysaa dhinaca kale safarkii inuu usoo socdo. Siyaasadaa laga yeelan doonaa waxyaabaha noocaas, leanna ninkii maalin la tababaray oo waxbartay oo joogay dowlad goboleedkiiba hadduu soo baxo uu soo aado, marka dee waa maalin walba kow ka soo bilow, maalin walba kow ka soo bilowna ma soconayso. Waxaan rabnaa oo aan dhiiri gelinaynaa, ma aha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu sarkaal inta bedelo dowlad goboleed hebel iyo degme hebel lagu bedelo la yidhaaho. Waxay tahay sarkaal xarunta dhexe ama taliska dhexe ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan inuu wareego oo la yiraahdo wuxuu ka daraawiishta dowlad goboleed hebel ayuu taliyo ka noqday, sarkaal noocaasa ka noqday, CID ka noqday, birmad ka noqday, kan ka noqday in la yiraaho waay. Sida kale ma ah. Insha Allahu tacaala taasna waa ku waxaynaynaa. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay booliska Soomaaliyeed hambalyo. Si gaara waxaan hambalyo u leeyahay taliyo Sulub oo aan runtii aan maantana halkan laga wada qira sii qiri doono, aabbe maxaan ku irahday iyo khabiir iyo hoggaan booliska Soomaaliyeed ah ahaana doono insha Allahu.
Mahma kaan duruuftu meel ka soo geyso. Jenaraal Bashiir waa joogaa, waxaan inta uga jeedaa Jenaraal Xijaar oo asna inta fadhiyo, yacni muxuu ahaye, Jenaraal Mukhtaar waa ujeedaa. Meesha laguma kala maqno. Qofku mar hadduu dhiigga booliiska galo kama baxo, waa ku dhex jiraa. Haddii xataa wasiire ay noqdeen ama maxaan ku dhahdaa meelo kale ay noqdeen, xataa weli booliiska maanta meel isugu tegay haddii la yidhaha inay dhex taagnaadaan ayay jecel yihiin. Waa that's waa haybad waay, inuu booliisku haybad yahay ayay tilmaan u tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.